Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay markastaba kusoo dhawaada qof idin jecel, walaal idin jecel, qalbi idin jecel, hooyo idin jecel. Markastaba soo dhawaada, waa Dahabo Xaashi. Insha Allah waxaa idin soo dhaweynayo Ilaaha mahadda iska leh, hawada dib isugu soo keena celiyey. Shaqadayni subaxnimo ayaan bilaabanaynaa. Hadda kulleyba weli waa subaxay ii tahay, laakiin qadadii ayaan rabaa inaan iska sii diyaariyo. Waa ogtahay maalinta maantoo kale waa weekend amba Axad, hawsha kale igu badan. Aroorti waa inaan dhaqsi waqti dheer iska sii diyaarsho cuntada qadada ah, ilmaha si aan hadhowda biisa u noqon, waayo cashara iyo waxbaan galaa. Marka hawsha waa badantaa maahano. Kaalay haya, qadadaan karinaynaa maanta. Bariis waxaan karinaynaa silver ah amba bariiskan oo isheeg silverka ah, silver rice ayaan karsanaynaa, oo maaragtay bariiska caddaay ma ahan, bariis caafimaad leh ayaan rabnaa inaan karsano insha Allah. Bariiska naftarkiisa kama marno oo halkana noogu qasan yahay, waa ujeedaan. Jaa waan soo qasay, halkana noo yaalaa. Hilibki waa idin tusi doonaa, halkana noo yaalaa. Hilibkina waan yara kariyey, marka isna halkana noogu jiraa. Marka alaabta kale aan ku darsadahay ayaa halkan ii taala, iyadana inta shay oon rabay inaan ku darsado ayaa halkan ii taalo. Waxaan rabaa inaan ku darsado insha Allah geedan waa toon iyo kabsar caleen laysku shiiday. In yaraan rabaa inaan uga darsado, iyadoo toonta keliya ahna waa tanaha. Ayadan in yaraan rabaa inaan uga darsado, tan oo in yar eh, tan oo qiyaas ah ayaan rabaa inaan isku darsado, toonta iyo kabsarta isku shiidan iyo toonta keligeed xoogaa waa isku badbadsana. Basashan guduudan ayaan jeclahaa aniga haddaan bahaysto. Basal guduudkan labada xabana waa soo jarjaraa insha Allah, bismillahi kariim. Kuurigana wax yaraan uga darsan doonaa. Maxaa kale? Ilaaho aadan maaragtay. Kurkum, kurkumna waa kurkum, waa taqaaniin kurkum, waa ii sheeg maxaa la huruudda, ayadan wax yar ayaan uga darsan doonaa, ma ku badi doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo insha Allah. Marka ugu dambeysana waad ogtihiin caanaha maanta ma rabo inaan ka badiyo, caanaha weel macnaha midba caano badan aan ku sameeyo. Kan keliyaan rabaa inaan ku sameeyo, sababtoo inaa saliidda iyo caanaha waxaa dhanba inaa ka naftirkii saliid uu leeyahay, maadaama ay tahay laakiin saliid nafaqa leh amba saliid oo natuura oo maaragtay, maadaama ay tahay haddana xoogaa waa iska yarayna, inta kale biyaan ka dhiganaa. Intaanu caanahaas oo igu carfiyo una caraftiisa oo caanihii oo isha coconuttaha amba qumbaha caanihiisi, coco milk. Okay, inta waxaa iigu jiro ayo xawaash aan isku soo daray, ayo cayn oon isku dara ayaa halkaas iigu jiro, oon wax walba ka kooban, basal la qalajiyey, xawaaji dhoodhoob, xawaajiga kale, kulle xawaajiyaasha dhan ani halkana ku shubtaa. Marka kana xoogaa ayaan ugu soo shuban doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Saxaabteeda quruxda badan, waqtigan waa subaxaygii. Marka biyaha kululna mar walba inaa cabtiin, saa la socda, koob biyo kulul ah waaye. Shaqada intaan ku jiro waa inaan ana ka caajisin oo maaragtay wejigayga hortiisa yaal oo aan cabo insha Allah. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, hilibkii wuu noo karsan yahay saan idin sheegay. Wax yar ayaan kariyey, inta kale waxaan rabaa hadarta inaan isna jarjaro xoogaa oo aan ka dambana aan gadaal uga shubo. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, intan ayaan soo diyaarinaa insha Allah. Saxaabta quruxda badanna, warka yaan idinku daalinin. Ma rabo waqtiga inaan naga dilo, waqti badan naga idinka cuno ma rabo, ma doonayo sidaas, ma dhacayso, ma dhacayso sidaa inaan idinku sameeyo. Yaa saxaabtayda qurux badan, insha Allah saasaan soo jarjaraa, wax dhana isku soo dibaridaa, wax dhana isku soo dardaraa. Hadda idinkana wax yar io sabro isuga haye. Saxaabtayda quruxda badan, saad aragtan tamaato ayaan ku daray, laba xabo tamaato ah iyo basasha. Waxaan rabaa inaan isku shiido hadduu Rabbi raali ka noqdo insha Allah, sababtoo waxaan is dhahay tamaatada ayaa loo baahan yahay. Marka hore waan ilowsanaay, ka dambe ayaan xasuustay. Marka laba xabo tamaato ah ayaan ku darayaa iyo basasha, laakiin basasha iyo tamaatada insha Allah waa isku shiidi doonaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah ma doonaayo aniga inay iyadoona nool aan cuntada ku samaysto, waayo gabadheyda ma cunayso. Marka iyadoona nool aan sameeyo insha Allah waan soo shiidaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Saa darteeda igu qaata, igu qaata bariiskii dee aad adinka rabteen.
Oo adinka cunayseen ma ahan. Yaa ilma cunaayo, waxa maanta dhan waxbay bixbixinee. Haddi maanta dhan cunto la bixbixinaa ma kari karo. Marka inaan shiido ayaa la ii qaatay, yaa inaan shiido ayaa la ii qaatay. Saa darteeda waan soo shiidaa saxaabta, hala igu qaato. Toontii, kabsar caleentii iyo toontii kale ayaa halkan ku daray. Wax badanba ma rabo inay ugu qaqaataan. Waxa dhan waa shab iyo shub. Waa kurkumkii, huruudii. Waqti dheer ma rabo inaan waxa dhan xawaajiyada xataa meeshan kale iskula jiraan, laakiin haddana waxyara carfina bisan ka rabaa. Maraq digaagiisaan ku daraa. Saliidda wax badan kuma darin. Maraq digaag waa mid ani aan ku shubtay, midka ugu fiican. Marka sidaas la socda insha Allah. Hilibkii iyo macal maraqiisaan ku daraa. Raali noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan isku soo noqonay maano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan, waa soo kariyey bariiskii, waa soo noo soo dhammaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa maasha Allah iska kay sheegin insha Allah. Hadda silfarka bariiska oo silfarka eh marka aa cunaysid waxaad dareemaysaa inuu qamadi uu yahay, waayo bariiskaas waa bariis originaal ah oo qamadi laga suubiyey. Maaragtay sida bariiska kale ma ahan, waa macaan yahay maasha Allah, laakiin waqti xoogaa karis badan ayuu kaa rabaa, taas la soco, waayo waxaad moodaa qamadi inaad karinayso. Marka laakiin caafimaad haddaa rabto, dhinaca caafimaadka bariiskan oo silfarka ah waa inaa cuntaa, ama bariiska madow wuu madow yahay. Marka sida bariiska kale uma macaano oo bariiska kale ayaa ka macaan, laakiin hadda caafimaad haddaa rabtid ma ahan inaa maaragta aad heli karto macnaha wax kasta aad sad rabta ay naqanayaan. Caafimaada rabtaa, wax originaal ahaa rabtaa, waa inaad sidaa ula socotaa. Bariiskan kaleetoodoo lasoo shuteeyo sokor iyo waxa kasta lagu soo sameeyey caafimaad ma kuu noqonayo, ma fiicno. Laakiin kan aada u fiican yahay. Qofkii sokor qabo Allah naga haayo, qofkii sokor qabo, qofkii sacaataynayo, intaba waxaan leeyahay ku dadaal sirfar. Haddayba bariis aana dhaafin, anaga Soomaaliya naamaano bariis maba dhaafaynaba bariiskii ahay. Marka maadaama au bariis aanan dhaafayn, bariisaan kariyey ayaa laga gelaa, maba ahanteen. Laakiin caafimaad naftaada waxa ammaan siinaya naftaada asaa ka jiro oo caafimaad ku ah, oon dhibaato ku geysanayn, oon sokorta kuu kicinayn, oon caloosh kaa weyneyneynin. Hadda markaad cunto hadda ayuu kaa baxayaa isla markiiba, sababtoo ma ahan wax oo maaragtay oo macaankii iyo ku badan yahay ma aha, oo jirkaada horow maaragtay caafimaadkiisa jirka kaaga gelaa, inta kalena ay ku noqonaysaa qashinka hore ka naqaneen. Dheefshiidkada xataa si fiican u shiidi karaa. Asxaabta quruxda badan, video hadduu idin soo gaaro, sidii caadada noo ahaydba, like, comment, subscribe, u share garay asxaabtaada, maasha Allah, familkaada u share garay si aad u cuntaan adinkana cunto caafimaad leh. Adinkana maasha Allah waaba ogtiin, waana taqaanin, waa ogahay, laakiin haddane yaa dhiirigelinta haddana waa xaggeeda Dahaba Xaash kusoo dhiirigeliya insha Allah bidmillahi kariim. Aad ayaa u mahadsantihiin meel kastoo adduunka joogtaanba. Shukran, jasaaka Allahum khayr ayaan idin leeyahay.